Waxaa lagu soo waramayaa in wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas uga socday magaalada Dooxa ay marayaan heel aada u sarreeyo, iyadoo dowladaha caalamka ay cadaadis ku saarayaan in xal deg dega ay gaaraan Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo lagu waramayo Israa'iilna dhanka kale in duqeymada iyo weerarada ay ka wada marinka Gaza ay laba jibaartay. Shalay oo Sabti ahayd, taariikhduna ahayd 17-ka bisha shanaad sanadka 2025, waxay warbaahintu caalamka qoraysaa in 95 qof shalay oo keliya Gaza lagu dilay, taas oo macnaheedu ay tahay dhimashada dadka reer Gaza inay kor usii kacayso. Isbuucan hal maalin keliya ayaa iyana sidoo kale lagu warramay in la dilay dad ka badan 200 oo qof. Isbuucii haddii 500 oo qof ilaa iyo 1000 inta udhexaysa ay dhimato, waad garan kartaa khasaaraha iyo xaddiga dhibaatada dhimashada dadka reer Gaza halkaa ku hayso, iyadoo meesha cuniyare iyo caafimaad darro ay jirto. Waxaa shaki ku jirin dadka reer Gaza inay galeen marxalad adag oo ay muddo badan u sabreen. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo Xamaas shalay waxaa soo baxay war sheegayey in laysku soo qaaday 2 bil oo xabajoojina, Xamaasna ay sii daynayso kala bar dadka Israa'iil ay ka haysato. Marka dooda ugu adag oo ay isku mari la-yihiin ayaa waxa ay tahay in Israa'iil ay doonayso inay xabajoojintu noqoto kumeel gaar, dadka laga haysta loo soo daayay qaar ka mida, kadibna dagaalka uu sii socdo, iyadoo hadda ayba dagaalka sii badisay duqeymada iyo weerarada ka dhanka ah kooxaha iska caabinta iyo guud ahaan marinka Gaza. Xamaasna waxa ay doonaysaa in xabajoojintu ay noqoto mid rasmi ah, Israa'iil ay Gaza ka baxdo. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay leeyihiin dagaalkan aan 19-ka bilood ilaa iyo 20-ka bilood inta ku dhow aan ku jirnay, ma rabno inaan ka baxno inagoo ka sifaynin kooxaha ay ugu yeereen argixisada marinka Gaza. Waxaan rabnaa inaan kooxaha ka sifayno Gaza, Gaza o dhanna gacanta ku wada dhigno, maxaabiista Israa'iil laga haysto inta nool iyo inta dhimata dhammaan lasoo wada daayo. Laakiin taasi waxay u muuqataa in labada dhinac ay isku mari la-yihiin oo wadahadaladuna ay mara adag marayaan. Netanyahu waxa uu kulamo la leeyahay iyo xiriiro joogto ah kooxaha wadaxaajoodka uga qaybgalaya dhanka Israa'iil, iyadoo Maraykanka iyo dowladaha kale Yurub dhammaan la leeyahay dagaalka Gaza waqti dheer oo aada u badan ayuu socday, waxaa la taagan yahay xilliga labada dhinac ay xal waara la iman lahayeen. Israa'iil ayaa dhinaceeda lagu cadaadinayaa inay la timaado qorsho dagaalkan gebi ahaanba lagu baabi'inayo, halka kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kale iyagana loogu dhawaaqayo in ay soo daayaan dadka Israa'iil laga haysto guud ahaan oo lagu hayo marinka Gaza. Dadka ayaa lagu warramaya in lagu hayo godad dhulka hoostiisa ah oo ay adag tahay militariga Israa'iil, sida iyaga laftirkooda ay sheegeen, in ay gaaraan oo dadkaasi ay kasoo saaraan. Eden ninka Edan Alexander oo ah ninka dhalashada Maraykanka haysto ee ka tirsanaa ciidamada Israa'iil, 7-dii Oktoobar dadka la qabtay ka mid ahaa, lana soo daayay bishan bilowgeedii isbuucyada lasoo dhaafay, ayaa waxa uu sheegay xaaladda meesha ka jirta inay tahay xaalad aada u adag oo dhowr jeer naftiisu khatar ay gashay. Sidaa darteed waxa uu ku booriyey in Israa'iil iyo Maraykanka iyo dhammaan qaybaha wadahadallada in deg deg loo soo daayo dadka laga haysto Israa'iil. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas ku saabsan wadaxajoodka labada dhinac oo meel adag maraya oo laysku mari la'yahay, wixii kusoo kordhanayaan barnaamijyada dambe ku dul istaagi doono. Markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu gelin duqaynta Xuutiga oo meel adag maraya iyo dhanka Israa'iil oo iyagana duqaymo ka geystay gudaha Yemen, aanu ku horumarno war laga soo saaray safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay caasimadda dalka Libiya, Tripoli. Tripoli waxay leedahay safaaradda Maraykanka ku taalo hadalka baryahan la faafiyey ee ku aadan in marinka Gaza loo wado dad Falastiiniyiin ah, Maraykankana uu ka shaqaynayo oo la doonayo dadkaas reer Gaza inta Gaza laga soo raro Libiya la dejiyo. Liibiyana waa ogtihiin, meel xasiloon oo hadda degan maahan. Kadib markii Khadaafi laga saaray Libiya, amnigeedii iyo xasiloonideedii khatar badan ay gashay, iyadaa halis badan, dagaal sokay, dhibaatooyin soo noqnoqda ayaa halkaas ka socda. Marka Maraykanku waxay leeyihiin warkaas wax kama jiraan, waa been, meel Maraykanku uu ku qorsheeyey ama uu kusoo jeediyey ma jirto. Horey waxaa usoo baxay warar sheegaya in reer Gaza loo wada Suudaan, Soomaaliya iyo Syria, laakiin warkaasi sida hadda kan ay u beeniyeen Maraykanka umay beeninin oo may diidin, warbaahintana aad bay u qaadanaysay. Laakiin midkan hadda safaaradda Maraykanka, sida warbaahinta Times of Israel iyo kuwo kale ku qoranba, xitaa waxaa qoray Jerusalem Post iyo kuwo kale, waxay leeyihiin warkaasi wax kama jiro, ma ahan war sugan in ay Maraykanka iyo xulufadiisu doonayaan in reer Gaza loo raro Tripoli, caasimada dalka Libiya, oo waraan waxba ka jirin.
Dadka reer Gaza ayaa iyaga dhankooda muujiyey inaysan meel uga soconin deegaankooda iyo dalkooda. 19 bilood oo duqayni weeraro aan kala go' lahayn laga jaray daawadii, caafimaadkii, cunadii iyo wax walba oo ay bulsho u baahan tahay, ayaa weli ku adkaysanaya inta badan dadka reer Gaza, reer Falastiin, inay dhulkooda ku nagaadaan oo ay markaa jacaylka ay u qabaan deegaanadooda, dhulkooda muujiyey, iyagoo waalidiin badan caruurtooda ku waayey, guryahooda ku waayey, ehladooda ku waayey. Ilmo badan oo reer Falastiina ayaa maanta agoon iyo rajo intaba iskugu darsamay oo qoysaskooda ku waayey weerarada aan kala go' lahayn ee ka socda deegaanadooda. Sidaas ay tahay, reer Gaza waxa ay muujiyeen dhabar adeeg iyo dulqaad oo ay markaa ku joogeen waqti badan deegaanadooda iyo dhulkooda. Hadda oo intaa sabreen, waxay leeyihiin ma ahan mid aynu hadda aqbalayno inaan dhulkeena iyo deegaankeena xoog ama si kaleba inalooga kaxeeyo. Isbuucii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka warramayey qorshaha Israa'iil ee ku aadan in dadka reer Gaza laga raro marinka Gaza, dadweynaha deegaano kale la geeyo, ayaa si yaable ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Cilladda ma ahan," buu yidhi, "inays dadka reer Gaza baxaynin, laakiin cilladda waxay tahay dowladana aqbalayo ayaan laanahay. Dowladihii caalamka ayaa cid aqbasho, ilan dowladdii aqbasho inay reer Gaza qaadato waxay raalli ka noqotay dad in deegaankooda laga raro si aysan iyaga dooranin. Ilaan dad duqeyn ay ku socoto, weerar ay ku socoto, maaha iyaga waxay doorteen." Marka waxay u muuqataa dowlad walba iyo nidaam walba inuu ka cararayo waxa socday iyo taariikhda mugdiga inuu qayb ka noqdo. Sidaa darteed buu Netanyahu wuxuu leeyahay cid aqbasho oo dhahdo waan qaadanaynaa ayaanu la'nay. Markii hore waxaa la soo saaray, sida aad la socotaan barnaamijyada horena aan ku sheegnay, dowladaha Jordan iyo Masar in la geenayo dadkaasi, laakiin iyaga laftirkooda dadkoodii oo aan aqbalayn, shacabkii oo kacay, madaxdii oo diiday arrintaas, qaar badan oo ka mid ah oo dhahay way nagu adag tahay inaan aqbalno, iyo dadka reer Gaza oo muujiyey inaysan meel u soconin, ayaa waxa ay keentay in dhammaan qorshayaashaasi ay hirgeli waayaan. Si kastaba noqotay, Maraykanku way diideen inay arrintaa qayb ka yihiin reer Libiya loo wado reer Falastiin. Weeraradii u dhexeeyey Xuutiga dalka Yemen iyo militariga Israa'iil ayaa hadda u muuqda in ay heerkii ugu sarreeyey gaarayaan, iyagoo Xuutiga weeraro aan kala go' lahayn ku qaaday maalmihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka kale xalay weeraro aada u daran laga soo warinayo in Xuutiga ay ka geysteen deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil, deegaanada ay ka taliso. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyana weeraro halis ah ku qaaday gudaha dalka Yemen. Weeraradan oo ay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay inay ku bartilmaamisanayeen madaxda ugu sarreeya Xuutiga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ama qaybaha ugu muhiimsan Xuutiga ay dakhliga ka sameeyaan, sida dekada Xudaydo iyo qaybo kale oo muhiim ah. Labada dhinac ayaa u muuqda dhinba dhanka kale in weerarka uu sii xoojinayo oo uu markaa rabo in dhinaca kale uu saameyn ku yeesho dhaqaalihiisa, iyadoo la iska beegsanayo ilaha dhaqaalaha. Xuutiga ayaa hore u sheegay inay si gaara u beegsanayaan airportka ugu weyn Israa'iil oo ku yaalla duleedka magaalada Tel Aviv ee loo yaqaano Ben Gurion, airportkaas oo ah airportka ugu muhiimsan dalka Yemen, aan idhaahday in Israa'iil. Ben Gurion waxa uu galay hakad, taasoo ay diyaarado badan baaqdeen inay aadaan, qaar badanna ay kansaleen falaadyadoodu ay dib u dhigeen. Si kastaba ha noqotee, duqeymadii ugu dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa in Israa'iil warbaahinteeda qaar badan oo ka mid ah ay leeyihiin waxay qabteen gantaalada Xuutiyiinta qaar ka mida nidaamka difaaca Israa'iil, iyadoo nidaamka digniinta bixiya ee halista ah marka halis ay hawada soo gasho Israa'iil dadka u digo, sidoo kale la maqlayay in dhawaaqiisa iyo qayladiisa ay aada u baxaysay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan xalay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga looba, Xuutiga joojinta weerarka ka dhanka Israa'iil waxa ay ku xirtay shuruud ah in Israa'iiliintu ay joojiyaan duqeynta ka dhanka ah dadka reer Gaza oo runtii marxalad aada u adag ku jiro. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, wixii kusoo kordho weeraradan Xuutiga iyo sidoo kale Israa'iil oo sii kululaalaya, inkastoo hadda Maraykanka uu weerarkaas ka baxay. Sidoo kale barnaamijkeeni shalayna aan ku sheegnay in Xuutiga gantaal ay ku tuureen diyaaradda F-35, inkastoo aysan la helin ahaynna la sheegay inaysan ahayn mid ay ugu talagaleen, laakiin diyaaraddaasi wax ma gaarin, laakiin qalqal weyn ayaa galay ayaa lagu warramayaa. Marka ma jiro ilaa iyo hadda isku dhac soo noqday oo u dhexeeya Xuutiga iyo Maraykanka, laakiin sida ay wax u muuqato ayaa mid mar walba soo celin karta isku dhacaasi inuu soo laba kacleeyo.